Boqolaal kun oo doolar ayay ballan qaadeen dadka shacabka reer Siiriya in ay siin doonaan qof kasta ee soo sheega halkii uu ku dambeeyey Amjad Yuusuf, oo ah dabcan qofka sawirkiisa aad ka arki karto dushan sare. Haddaba maxay tahay sababta ka dambeysa in shacabka reer Syria ay dhaqaale intaas la eg madax furasho ah ay duldhigaan ninkan Amjad Yuusuf ah? Maxay tahay waxa uu sameeyey ninkan? Horta muxuu ahaa Amjad Yuusuf? Muuqaalkayga intaas baan uga hadli doonaa, maadaama dadka reer Syria dal iyo dibadba ay hadal hayaan Amjad Yuusuf. Saaxiibada la wadaag, inaan soo raacda isku day, haddaa share gareyso waa muhiim. Aad baa u mahadsan tahay. Magacaygu waa Octobar Yare Aamin, waa magacayga cusub, aqbal, mahadsanid. Kaftankaasi kadib, waa kuma Amjad Yuusuf? Maxay tahay sababta ay u raadinayaan dadka shacabka reer Syria? Amjad Yuusuf waxa uu ahaa mid ka mid ah saraakiishii rajiimkii madaxweynihii dhacay ee dalka Syria, Bashaar al Asad, gaar ahaan raggii gacanta ku hayay magaalada Dimishq ee ku shaqeynayay awaamirta xagjirnimada ah ee nidaamkii Bashaar al Asad uu bixinayay. Amjad Yuusuf waxaa lagu xasuustaa oo iminkana lagu haystaa muuqaal nadiif ah oo si wacan loo arki karo ee ku baahay baraha bulshada sanadii 2013, 14, dhacdadii foosha xumeed, xasuuqii ka dhacay magaalada Dimashq galbeedkeeda inuu ahaayaan jecelahay, haddii aanan qaldaneyn waa isixi kartaa. Amjad Yuusuf sanadii 2013-kii ku dhowaad 41 ruux oo muwaadiniin Siiriyaan ah, haween ay ku jiraan, ayuu indhaha ka soo xiray, god weynna waa u qoday, waa ku guray isagoo dhahaya "Gal godka." Dad indhaha ka xiran isagoo godka ku tuuraya ayuu lahaa "Gal godka, xorriyaddan kusoo tusayaaye, xorriyaddaad soo arkaysaaye, gal godka," isagoo dhahaya ayuu muuqaalkaasi duuban yahay. Intaa kuma ekeenini, wuxuu la dul istaagay qori AK-47 ah si jees jees ah dad indhaha ka xiran oo uu god weyn ku guray oo 41 ruux ah ayuu si jees jeesa hal gacan madaxa uga wada toogtay dhammaantood iyagoo godka ku jira. Intaa ugama harine, isagoo dhahaya "Xorriyaddaad soo arki doontiin" ayuu dab qabadsiiyey iyagoo godkii uu ku dilay ay ku jiraan. Waxaan kuu sheegayo waa muuqaal duuban oo caadi loo arkaya. Ninka kani carra ayuu ku duugay iyagoo gubanaya oo hilbahoodii iyo jirkoodiiba dhammaaday, horena ay u dhinteen. "Soo arka xorriyadda macaankeeda iyo noocay tahay," isagoo dhahaya. Innaa lilaahi wa innaa ilaahi raajicuun. Xasuuqaas iyo dilka foosha xun ee argagaxale ee u geystay ma ahan wax hadal ah af laga sheegay, waa muuqaal inta aan kuu sheegayo oo rasmi ah oo aanan marnaba shaki kaa gelin. Ninkan marka kadib qabsashadii ay dadka Syria magaalada Dimashq ay qabsadeen, waxay soo xasuusteen keliya Bashaar al Asad iyo Amjad Yuusuf. Bashaar inuu waddanka isaga baxayo Asad waa ogsoonaayeen, nin madaxweyne ahaa magangelye inuu heli doonana waa ogaayeen, laakiin uurkooda iyo quluubtooda waxaa ka go'i waayey dhacdadii foosha xumeed ay soo xasuusteen ee uu sameeyey Amjad Yuusuf oo ka mid ahaa saraakiishii Bashaar al Asad u hayay magaalada Dimashq. Dadkan oo badankood ku nool marka dibadda iyo gudaha Waxay baafinayaan Amjad ciddii soo aragta in lacag ay siiyaan. Qaarkood waxay fureen platformo online ah oo dhaqaalo lagu aruurinayo. Internetka markaad gasho, waxaa arkaysaa qof dhahaya 100,000 ayaan aruuriyey, waxaan diyaar waa inaan siiyo qofkii Amjad soo sheegaa. Saana saana u yaala, calaamadahana uu leeyahay, adduunyada meel kastuu ka joogo soo sheega. Dowladuhu uu joogana waa tuseynaa, waa ku dacweyneynaa. Hadduu Suuriya joogana Suuriyaan ku maxkamadeyneynaa ayay leeyihiin. Anigu qudhaydo waxaan arkay marka 400,000 baa bixinaya nin dhahaya oo ku dhaaranaya Amjad ninkii soo sheegaa meeshuu joogo. America, Sacuudiya, Yurub iyo Russia ama meeshan maxaa la oranayay, isla Siiriyadaba meel un noogu sheega. Mid 100,000 ayaan bixinaya oo aan dadka kasoo aruuriyay dhahayane waa arkay. Dadka qurbaha ku sugan ee reer Syria ee arrintan aadka uga xumaaday, quluubtooda gelgishay, iyo kuwii furtay magaalada Dimishqiba, caawa hadalheynta ugu badan inay xoroobeen keliya maahane, waxaa uga muhiimsan baadigoobka Amjad Yuusuf oo tacaddi xoogan u geystay dadka reer Syria. Tani waa muuqaal la duubay, wax qarsan waxyaabihii kale uu sameeyey ee laga sheega maaha. Keliya waa hal dhacdo oo dhacday hal daqiiqo gudaheed, hal god iyo hal dab iyo hal qore. Aada iyo aadaan uga xumahay muwaadiniintaas Suuriyaanka ah, dadkaas shacabka ay la laayay. Cadaalad inay helaanna waa rajeynayaa. Qof kasta oo dulmi sameeya oo dadka dhibaateeyana in sidaasoo kale loo karantiilo oo dadka laga dhex saaro oo beri baa ka nahay ha laga qabto dadka in la dhaho oo juhd lagu bixiyo, dhaqaalo lagu bixiyo, waxay qayb ka noqonaysaa dadka in ay nabad iyo amni iyo dowladnimo ku noolaadaan. Laakiin annaga waa boqornaaba kuwa dadka dila waa ku faannaa, geesiyaal bay noo yihiin. Qolo badan oo la ammaanayo waa arkay. Waa meesha nabadda ay noo jirto, masaafadeeda meel lagu fahmi karo weeyaan. Aad baa u mahadsan tahay aragtidaada hoos igu.